Halka dhegeystayaal wararkaasi aad kala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee VOA. Markana waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii hibada iyo halabuurka, waxaana magaalada Beledweyne kusoo diyaariyey Xuseen Xasan Dhaqane.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka hibada iyo hal abuurka oo toddobaad walba xiliyadan aad ka dhegeysataan idaacadda dhalinyarada laanta afka Soomaaliga ee VOA. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Ayuub Maxamed Cumar oo loo yaqaano Ayuub Qalinle. Waa qoraa iyo aasaasaha urur ka shaqeeya arrimaha bulshada. Ayuub waa nin dhalinyaro ah oo dalka wax ku bartay, meelna aan uga bixin, rajana ka qaba in dadka Soomaaliyeed uu wax taro. Ayuub Qalinle marka hore waxa uu si guud uga waramayaa noocyada hal abuur ee uu sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa waxaan salaamayaa. Hal abuurada aan sameeyo waa hal abuuro si guud marka la yidhaahdo aan ugu talagalay inaan kor ugu qaado wacyiga bulshadeeda Soomaaliyeed, maadaama aan ka mid ah dhalinyarada dalka wax kusoo bartay, inaan intii awoodeyda ah wixii aan soo bartay aan bulshadeeda aan dib ugu soo celiyo ayay ka turjumayaan. Hal abuurkii koowaad ee aan sameeyey wuxuu ahaay inaan bulshada kusoo kordhiyo buugga loo yaqaano Wax Ka Ogow Soomaaliya, oo ah buug taariikh ah oo aan marka ereyo badan oo buugaagtii hore aysan dhalinyarada maanta aysan fahmi karin, aan marka aan qaab dadku ay fahmi karaan oo kale aan usoo qoro dhalinyarada ah si ay taariikhdooda wax uga ogaadaan. Buuggii labaadna waxaan u qoray isla buuggaasna waxaa la yidhaha Kaabaha Afaraha Sare, oo aan isagana u qoray ardayda foonfoorada ah oo sanad kasta yani 10,000 camal ku dhacda imtixaanka dowladda. Marka maadaama aysan jirin qof Soomaali ah oo arrintaa isku dayaya inuu xaliyo, ayaan go'aansaday isagana inaan bulshada aan usoo gudbiyo si ardaydu marka ay uga faa'iido. Hal abuurkii saddexaad ee aan bulshada usoo gudbiyana wuxuu ahaa hal abuur kaba gedisan qoraanimada, oo waxaan aasaasay ururka Mandigro Association, kaas oo asnaan ugu talagalay inaan nooc kale aan ama qaab kale aan bulshada wacyigeeda aan kor ugu qaado. Marka guud ahaan hal abuurka aan sameeyo waxay kor u qaadayaan wacyiga bulshadeeda.
Haddii aan ku horumarno dhanka buugaagta, waxaad marka hore bal sharaxaad naga siisaa buugga aad ugu magac dartay Wax Ka Ogow Taariikhda Soomaaliya iyo sababta magacaasi aad ugu doortay.
Sababta ugu weyn aan buuggan magaca Wax Ka Ogow Soomaaliya aan ugu dooray runtii waa laba waxyaabood. Waa midda koowaad ee buugaagta inta badan taariikhda Soomaaliya laga qoraa nuucuma wax badan ayay iskaga mid yihiin, xogta unbaa lagu kala duwan yahay, laakiin magaca inta badan buugaagtii aan hore u arkay waa iskaga mid. Marka waxaan jeclaystay in noocma magac cusub oosan qofka hore u arkin oo kale in aan markaa aan anigu keeno. Waxaan kaloo sidoo kale aan magaca u doortay waxay tahay in dhalinyarada inta badan wadankooda aan taariikh ahaan iyo dhaqan ahaan iyo wax badan aanan ku ogeyn, inuu qofku uu ogaado wax badan uu ka ogaado, sida magac uu ku leeyahay Wax Ka Ogow Soomaaliya, Soomaaliya wax ka ogow. Buugga si guud waa 170 page ayuu gaarayaa. Waxyaabaha mawduucyada uu markaa ka hadlayo waxaa ka mid ah gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga qaabkii ay wadanka kusoo galeen. Wuxuu sidoo kale buuggu si fiican u falanqeynaya, u faaqidaya magaca Soomaaliya asalka meeshuu ka imaaday. Sidoo kale buuggu wuxuu falanqeyn si fiican ah ugu bixinayaa waxbarashadii Soomaaliya oo inta badan aana buugaagtii hore aanan ku arkin markii 1960-kii xornimada qaadan wixii ka horreeyay oo kale, systemkii labadii system ee caalamka ka jiray oo Soomaaliya lagu dabaqay. Marka mawduucyada uu buug ka hadlayo waxaa sidoo kale qeyb ka ah dhaqaalaha Soomaaliya, waxaa sidoo kale qeyb ka ah dagaalkii 7-7 oo Etoobiya iyo u dhexeeyey wadanka Soomaaliya, oo markaa reer galbeedku ay qeyb noocma caawinaad badan ay Itoobiyaanka ka heleen. Sidoo kale si wuxuu buuggu si fiican u falanqeynayaa oo u faaqidayaa xiriirka wadamada Carabtu ay markaa naga leeyihiin iyo siraha ku duugan sababta Carabtu ay inta badan markaa ay saameyn ku yeelan ama ku yeeshaan amnigeena iyo horumarkeena, sababta ay inta badan u doonayaan Carabtu inaan bulsho aynu noqono aan saas u horumarsanayn. Marka buugga xogta uu ku kooban yahay waxaan leeyahay wax yar oo clip yar yani ama wareysi yar kuma koobi karo, laakiin waxaan rajeynayaa qofkii buugga akhrista inuu wax badan uu sii ogaan doono.
Xogta intaa la eg ee aad ku daabacday buugga Wax ka Ogow Taariikhda Soomaaliya, xaggee ka heshay, mise jiraan dad kugu taageeray?
Runaantii waa su-aal aada u wanaagsan. Sababta igu suurta gashay in aan xog intaa la eg aan marka aan keeno oo horta waa laba waxyaabood. Waa midda koowaade, maadaama aan wax badan akhriyey oo buugaag badan oo taariikhda Soomaaliya aan galay, xogo badan oo taariikhda ku saabsan aan hayo. Inta badan buugaagta aan wax ka soo xiganayo waa dad yani profesoro ah oo aqoon-yahano ah oo markaa lagu kalsoon yahay, inaan markaa xogaha ay iyagu aragtiyadii ay gudbiyeen aan markaa aan isku soo gunaanado, isku keeno oo aan hal macluumaad qurux badan aan u sameeyo qofka dhalinyarada ee markaa akhrisanaya, iyo in markaa aan dadka iga waaweyn oo markaa waayo aragga ah oo aqoon-yahanada ah qaarkood aan kulan aan markaa aan la yeeshay oo aan masaafo ahaan aan u baxay, walow aanan Muqdisho aanan ka dhex bixin oo aan meesha hadda joogo, laakiin isla gudaheeda inaan yani safar galo oo aan xog ka soo qoro, talooyin fiican la isoo siiyo, xog badan marka aan isku keenkeeno. Runtii dadaal iyo markaa karti iyo waayo aragnimo aan u lahay taariikhda Soomaaliya oo aan muddo dheer macnihi aan ku dhex jiray oo akrinayay, iyo saacidaadaas dadka profesorada ah ay saacideen, ayaan dhihi karaa in buuggaas uu ku soo baxay labadaas sababo dartooda.
Ayuub, su-aasha kale aan ku weydiinayo, buugga aada ugu magac dartay Kaabaha Afraad Sare ee aada ugu talagashay ardayda dugsiyada sare, muxuu ka hadlayaa?
Runtii buugga Kaabaha Afraad Sare waa buug runtii aan dhihi karo waa academic, yani qaabku uu qoran yahay markaa fiiriso, sababtoo ee buugga wuxuu ka bilaabanayaa ardaygu markuu yahay marxaladda form 3-ga, yani halkaas waxyaabo fara badan oo ardayga laga rabaa jira. Markuu form 4-ka ku biiraayo waxyaabo laga rabaa jiro. Isbuuca ugu horeeya markuu tago yani waxbaa laga rabaa, yani ilaa waa buug yani step step ah oo ardayga hagaya, qodobo siinaya, jihaynaya, abaabinaya haddaan si kale u dhigo, yani tarbiyeynaya, ilaa buuggu wuxuu ardayga la soconayaa oo maalinta jaamacadda uu tegayo, oo xitaa qeybaha u dambeysoo kale buug waxaan ugu talagalay oo aan ku xuso waxaa qeyb ka ah ardaygu siduu ku dooran lahaa kuliyadda, siduu ku ogaan lahaa kuliyadda uu ku habboon yahay, jaamacadda yani siduu u dooran lahaa, shuruudaha yani jaamacadaha lagu doortoo kale. Sidoo kale buugga qeybaha uu yani cajiibka ku leeyahay waxaa ka mid ah in qeybta u dambeysa aan ugu talagalay haddii ardayga imtixaanka dowladda uu dhaco, yani tallaabo noogu qaadi karaa. Yani waxaan la sheekaystay oo aan u kuurgalay dad badan oo imtixaamaadka yani inta mar ku dhaceen oo laba mar ku dhaceen, haddana markii saddexaad guuleystay, qaar markii afraad guuleystay, qaar markii labaad guuleystay, kadibna balsey yani guushoodii iyo siday bal caqabadihii uga soo dulqaateen iyo uga soo wajaheen, yani markaa inaan aan soo gudbiyo. Marka ardaygu wuxuu ogaanayaa markii oo sheekooyinkaas u akhristo kale, yani in dad badan oo asaga ka horreeyey ay inta guuldaraysteen oo haddana guuleysteen. Marka waa buug runtii aan dhihi karo waa buug academic ah, talooyin siinaya wax badan oo ardayga uusan ogeyn, yani hadda yani uu markaa ku biirinayo, oo galaaska ahaado, imtixaanaadka ha ahaado, kan dowladda yani markuu wajahayo galayo waxyaabaha laga rabo. Xitaa buuggu waa buug cajiib ah. Marka waxaan rajeynayaa waa buug wax badan yani ka bedeli doona insha Allah ardayda Soomaaliyeed.
Ayuub, waad mahadsan tahay. Labada buug ee midna aad ugu magac dartay Taariikhda Soomaaliya iyo midka kale ee Kaabaha Afraad Sare, ma jiraa qarashka iyo waqtiga kaa galay cid kaa taageertay?
Runtii Xuseeno, waa su-aal aada u wanaagsan. Hal abuurku sidiisa caqabado badan buu leeyahay. Oday hadda ka hor Ismaaciil la oran jiray baa gabiyo waxa uu yiri: xalay Isniintii waxay halay 10 amuuroode, asalgamaa weysadhi, haddana uurka kama seexan, indhahana ma kala qaadayn, aragna way muuqday, oon baa i hayay oo biyo ku ag wareegaya. Yani wuxuu tilmaamayaa noocma hal abuurka culeyska uu ku leeyahay. Runtii caqabad badan oo kala soo kulmay.
Weliba buuggii Wax Ka Ogow Soomaaliya, maadaama buuggii ugu horreeyay uu ahay oo aan qoraanimada iyo marxaladeeda iyo qaabka halkaas baan ku cusbaa, laakiin familiga runtii taageerayay, walow aan markaa kombyuutarka laftirkeeda aan family laftirkooda igu caawinaya wax ku qoraayay, bandhigitaankiisii iyo iyaga laftirkooda garab baa la igu siiyey. Marka runtii family un baan garab fiican ka helay mooyaane qof kale ma aan haynin. Buugta horti waa laga iibiyey oo weliba labada buugba bandhigaan u sameeyey oo dad madaxa ay kasoo qayb galeen. Labadaba waxaan rajeynayaa in ka badan 150 buug ayaan ka daabacay, weliba labadoodaba daabacaadii labaad hadda sii marayaan. Marka bandhigyo sida bandhigii buugta Banaadir oo kale, ilaa iyo laba bandhig oo buugta Banaadir la qabtay ayaan labada buugga geeyey. Meeshan waa lagu iibsaday, maktabadahane ama hadda waa ay yaalaan. Marka waa buug runtii jawaab celin yani mudan oo in buugtaas wanaagsan yihiin shacabku markaa iisoo xaqiijiyeen. Hadduusan yani aysan waxba qiimo lahayn, waxaan qiyaasi kara inaan bala gadan lahayno 150kaas buug aanba yani isa gaari lahayn hawsha. Marka iyadaa jawaab noogu filan.
Ayuub, maxaad ku tilmaami lahayd wiil dhalinyaro ah oo dalka gudihiisa jooga, islamarkaana aan dhaqaalo buuran haysan, culeys intee la eg bay ku tahay dhalinyarada Soomaaliyeed in hal abuur nooca ay sameeyaan?
Runtii caqabad aada u weyn ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ka haysataa arrintaas. Waxay yani qaarkood ay ku sababtaa inay hal abuurkii ayba ka haraan oo ay ka niya jabaan. Waxaan dhihi karaa runtii arrintaas waa arrin culayskeeda leh. Dhalinyaro badan oo anigu aan goobjoog usoo ahaa hal abuurkoodana ka curyaamiyey oo yani dhaqaale fiican oo hal abuurkooda uu ku guuleysta aan haysanin, taasna ay keentay inay ka haraan. Marka waxaan dhihi karaa waa caqabad aada u weyn, wax badanna curyaamisay haddii aan xal loo helin.
Haddii aan intaa kaga gudubno dhanka qoraalka buugaagta, Ayuub, waxaa samaysay urur arrimaha bulshada ka shaqeeya oo aad ugu magac dartay Ururka Kobcinta Garaadka Aadanaha. Ururka muxuu qabtaa? Mase jiraan guulo aad gaartay muddadii ururkaasi uu shaqeynayay?
Runtii ururkan waxaa la yidhahdaa Mandi Garo Association, mayga ayaa loo soo gaabiyaa, Ururka Kobcinta Garaadka Aadanaha. Shaqooyinkaan ugu talagalnay inaan bulshada u qabano si guud waxaan dhihi karnaa waa shan. Waa midda koowaade, waa mind capacity training, inaan markaa tababaro aan qabano, seminaries iyo dood cilmiyeedyo iyo dhiirigelin iyo shaqo abuuro inaan markaa aan u sameyno intii karaankeena ah. Sidoo kale qodobka labaad oo ah inaan bulshada wixii horumarinta ah aan markaa iyadan aan ka qayb qaadano, oo sida wacyigelinta oo kale inaan caawino dadka dhibaateysan ee walaalaheena ah ee aan wax badan haysanin. Sidoo kale qodobka saddexaad uu ururkani qabanayo waxaa qayb ka ah in dhalinyarada la talin inuu siiyo. Problemyo badanaa jira oo dhanka dhalinyarada, dhanka waxbarashada, dhanka horumarinta, waxyaabahaas waxa la yihahday. Marka inaan dhanka dhalinyarada aan marka ama bulsho ahaan aan ka horumarino. Qodobka afraadna waa inaan cilmi baaris aan sameyno, maadaama ururkan dadka aas-aasay iyo dadka gacanta ku hayaba ay yihiin arday jaamacadeed, inaan marka cilmi baaris mawduucyo aan kusoo sameyno, aan bulshada sidaa ula soo wadaagno. Iyo in qodobka u dambeeya oo ah conflict resolution, oo xalinta khilaafaadka, oo markay ahaato bulshadeena runtii waa khilaafaadku aad ayay u bateen. Marka maadaama anagu wax soo baranay, inaan bulshada wixii khilaafaad ah tabarteena ah, intii awoodeena ah, inaan marka aan ka qayb qaadano ama aan inagu fulino ama aynu dad inaga sare aynu la kaashano oo madax ah. Marka qodobadaas ugu waaweyn ururka waxyaabaha uu qabanayo. Runtii sanadkan bishan hadda aan ku guda jirno Febraayo, bisha labaad 2023-ka, waxaan booqanay ilaa iyo toddoba iskuul, safarka loo yaqaano safarka Arday Cab, oo aan anigu hogaaminayay, oo aan ku tagnay ilaa iyo toddoba iskuul oo gobolka Banaadir ah, si aan markaa aan ardayda goobaha kusoo baranay aan talooyin iyo dhiirigelin aan usoo siino. Si wanaagsan ayuu inagu soo dhamaaday. Haddana waxaan qorsheyneynaa mawduucyo kale inaan bulshada aan u qabano. Waxaan rajeyneynaa hadafka aan leenahay iyo ujeedooyinka ururka loo aasaasayba inaan ka gaari doono insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Ayuub, haddii aan soo gabagabayno waraysiga, labada buug ee aad qortay iyo ururka aad samaysay ee arrimaha bulshada ka shaqeeya, wax falcelin ah Ma kaaga timid bulshada Soomaaliyeed?
Xuseenow, waxaa la yidhaahdaa horta in markaa shaqo qabato muhiimaddu maaha inaad shaqadii aad qabatay aad dhamaysay, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay shaqadii aad qabatay inay shaqadii ay mid si wanaagsan oo shaqadii si wanaagsan yani aad u qabatay oo natiijo fiican ay keentay. Runtii hal abuurkii ugu horreeyey markaan sameynayey oo aan soo bandhigay, falcelin aad u wanaagsan ayaa iiga timaaday, taasoo runtii igu sababtay inaan hal abuur kale ku laabto. Markaan isagana hadda kii labaad aan sameeyo, buuggii labaad aan qoray, Kaabaha Farasare, bulshadu dhiirigelin iyo talooyin iyo oo qaarkood xitaa inay soo wacaan, fariimo la iisoo diro, WhatsAppkii la iigu soo diro, macni noocuma dhiirigelin fiican oo de aad u wanaagsan ayaan ka helay. Ururkan laftirkiisa hadda markaan asaasayey, bilowgii hore intaan aasin ka horeba dad barofesooro aan la tashtay oo aan ururo hore usoo sameeyey, qaarkood shirkado maamulaan, qaarkood jaamacado maamulaan, qaarkeed aas-aaseen, qaarkood ururo aas-aaseen, qaarkood macalimiin ay yihiin. Runtii falcelin aada u wanaagsan oo igu kaliftay inaan hal abuurada sii kordhiyo ayaan ka helay. Haddana diyaaran usii ahay inaan hal abuurada sii kordhiyo oo aan bulshada wixii aan usoo gudbi karo aan usoo gudbiyo. Marka waxaan dhihi karaa dhanka bulshada fariin wanaagsan ay iga timaaday. Waxaan dhihi karaa bulshadeena Soomaaliyeed badankoodu dad wanaagsan weeyaan oo hal abuurada aada u jecel, dadka hal abuurkan aada u xushmeeya. Dhalinyarada waxaan rajeynaya inay wax badan iska bedeli doonaan insha Allah iyagana.
Intaa waxaa ku eg barnaamijkeena hibada iyo hal abuurka oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Beledweyne. Inta barnaamijkan mid lamid ahaan dib kaga kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.
Mahadsanid Xuseen Xasan Dhaqane oo warbixintaasi ama barnaamijkaasi noogu soo diyaariyey Beledweyne.